Kii shalay ku dhibayey, xoolaha kaa gurayey, gabdhaha kaa boobayey, adiga iyo maxaan ku idhaha dadnimadaada bahdilayey, kaasi kugu qabiil maaha. Maanta hadda waa dullinimo meeshii ugu dambaysay inaad halkaas qabiilnimo intaad ka jirisa aad tiraad waa wiilkanaga, waa wiilkeennii, waa garanaynaa, waa naqaanaa. Kama imaanina, waa lagu soo diray. Markii ay carareen kuwii madaxda u ahay, adigaa lagu soo diray, waa lagu soo celiyey. Adou kaa shaqaynayaa, ciidamada qaranka ka shaqaynayaa, kuwa walaalihiisa istaagay inay xumaanta dadka ka bixiyaan rabe macwiisleeda ayuu ka shaqaynayaa. Aakhirkana intuu bambe idinku tuuro idi qarxiyo cararayaa, kuwii ka galbaday uu ka daba galbanaya, ka daba tegaya. Ha walaashanin. Hadday dhab ka tahay oo soo noqday ou yimiday, dowladda u dhiib. Waa dhowr marna waa dhawaana ku celcelinaynaa. War wiilashu waa wiilasheennii, waa nalaga xaday, waa nalaga xaday. Hadday noo soo noqdaan waa wiilasheennii. Firnacayb uma qabno, isirnacayb uma qabno. Ilaahayaa dadku hadday dembi galaan ay gacmaha kor u taagaan oo ay baryaan, Ilaahaa cafiyey. Annaga maxaaban inaan cafino maxay culays u tahay? Waa la cafinayaa, laakiin hadde waa inaan hallay cafiyo waa inuu yidhaah oo qaladkii uu dhacay oo uu ka qoomameeyaa oo maxaanku yidhahdaaye meeshii uu ku galay uu ka tagaa oo meel kaloo wanaagsan tagaa oo ah maxaanku yidhahdaaye uu isbeddelaa, isbeddel muuqda waa inuu ka yimaadaa. Waa la cafinayaa, waa wiilasheennii, waxbaan baraynaa, xirfadaan baraynaa, aalaadka ama tuuliska yacni nolosha ayaan rabnaa inaan gacmaha u gelino ou noolaado asoo karaamo leh oo waxa uu shaqaystay cunaya oo ku noolaanayo ayaan rabnaa inuu noolaado. Waalidka iyo walaalka wiilka la jeclaysanayo maalintaasoo wax kuu taraya. Dowladdu dili mayso, bahdili mayso, dulley mayso. Nolol qurxoon inuu ku noolaado aayihiis intaa u hartay cimrigiisa ayaan rabnaa. Intaasaan kala shaqaynaynaa. Ha qarinin, ha la dhuumanin. Wiilku waa sidaas, waa wiilka, waa wiilkeennii, meel nagama tago. Waxaan leeyahay wiilasha jira Shabaab xaggiisa horena waa waana ka hadli doonaa. Aanan karin oo wiilasha meesha ku hayo noqdo soo noqda. Odayadana waxaan leenahay, adeerayaalow, inta idiin dhiman nolol fiican oo suuban iyo cibaadada Alle iyo Alla kacabsiga iyo karaamada iyo ciziga bini aadamku uu leeyahay Ilaahay uu siiyey adikoo ilaalinayo noloshiinna inta dhiman cibaadadaas ku dhammaysta iyo deganaanshiyo, carar iyo duur ha ku dhammaysanina. Dalka Soomaaliya guud ahaan xaaladdiisu aaday u wanaagsan tahay. Cadowgaa waa ka baxayaa, dowladdii way dhismaysaa, xukunkii waa sii degaandegayaa, dowlad goboleeduu jooga waa ka tegay, degmooyinkuu tegayaa, tuulooyinkuu tegayaa haddii Alla yidhaahdo. Arrintii xasilinta waa socotaa. Dadka meel kastoo joogaan dadka Soomaalida inta dowladdu karto in la gaarsiiyo waxbarasho, caafimaad, biyo, maxaan ku idhahda adeegyada kaloo amniga leh, garsoorkii leh, maxaan ku idhahdaye in ay dowladdu heerarka kala guduunada ayagoo iskaashanaya in dadka Soomaaliyeed loo geeyo talada, loo dhoweeyo dadka Soomaaliyeed oo meesha ay joogaan ay ku taliyaan. Horeyaan u ballan qaadnay, waa naga dhab. Dadka Soomaaliyeed qof aanay ayagu dooranoy tala u dhiiban loogu dhiibi maayo, lagu jajuubi maayo, loo soo diri maayo. Kay ayagu taladahana loogu dhiibaan la yiraa ay yidhaahdaan yaa talada loogu dhiibayaa oo u haynayo. Bes dulqaadkeeda ha yeeshaan, fursaddeedana ha bixiyaan. Meeshii wiilkooda fiican iyo gabadhooda fiican ay talada ugu dhiiban lahaayeen, goobtaas sidii loo tegi lahay. Goobtaas maxaa naga xigo? Shabaabaa naga xigon dalka ka saarno, Shabaabaa naga xigo. Tuulada Qurac Dheere iyo Garasweyne iyo maxaanku yidhahdaa bannaankii muxuu hebelow in sanduuq inta la dhigo qof walba codkiisa ku rito, yidhahdo aniga Caliyaan rabaa, aniga Caashaan rabaa, uu ka yidhaahdo, yaan soo socoto aan dheeraynoon hiigsanayna haddii alla yidhahdo. Waxaan leeyahay aan u gacmo bannaysanno in aan Shabaab meel iska saarno. Abwaankii heestii ahayday, maalmihii wacnaa way soo socdaan. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waxaan rabaa mar kale inaan u mahad celiyo madaxweynaha iyo dowladda Galmudug martigelintii, soo dhoweyntii, heegankii ballaarnay oo ay ku jireen iyo taakuladii gabdhaha reer Galmudug, weliba taakuladii ay ka dabageeyeen muxuu ahay wiilasha ciidanka ah ee frontiga jiro. Aad iyo aad ayaan waana uga mahad celinaya, waana ku ammaanaya, waa ku bogaadinaya. Sida gabdhaha kale ee Soomaaliyeed, haddaatay madaxweyne Axmedaa ka hadlay, gabdhaha Soomaaliyeed maanta cidda la hubo oo la arkay oo muuqata inay dagaalka u taagan tahay qaybaha bulshada marka la fiiriyo waa iyaga. Kuwa Xamar joogaahayna 24-ka saac waa ka soo daba dhiibayaan muxuu ahay raashinkaas qallalan oo ciidanku intay socdaan oo aanay dab shidan karin ay kusii noolaadaan, ay ku isticmaalaan. Aad iyo aad ayay maxaanku irahda ugu ammaanan yihiin, waana ku ammaanaynaa meel kastoo ay joogaan gabdhaha Soomaaliyeed kartidooda iyo kaalinta iyo dareenka. Mana aha wax maanta ay bilaabeena, taariikhiyanay sida soo ahayeen gabdhaheennu. Gobsana hablaha yagu waaye. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Ballanteennu waa goobaha dagaalka, waa wiilasha dagaalka jiroon u tagno, meesha ay joogaan ugu tagno, maxaan ku idhahdaa bacaadka la soo seexanno, waxa ay cunayaan aan la soo cunno oo aan halkaa ugu tagno. Waayo waana u sii soconnaa, waa u tegayna haddii alla yidhaah. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.